Waa dhalinyarta aqoon-yahanka reer Somaliland ee u dagaalamaya qadiyadooda oo maanta ku sugan xafiiskii Ted Cruz. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Saasaa loo baahan yahay. Hawshaa socoto, garabkiina Ilaahay ha galo, kasoo midho dhaliya insha Allahu tacaala. Weliba dadkaas waa dadka isxilqaamay ee hawsha si volunteer ah u wada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay guuleysta reer Somaliland.
Hey y'all, waa inantiinii Sahra Ciidle. Waxaan idinka soo salaamayaa live-kan kaga soo jira xafiiska Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas. Halkan waa xafiiskiisa magaalada Washington DC, xafiisyada Senate-ku ay ku leeyihiin. Markaa 4 daqiiqo kadib buu kulankaasi bilaabmi doonaa. Halkanna waa hoolkii shirarka. 4-taa daqiiqadood waxaan rabaa inaan in yar idin sii tuso xafiiska hoolka shirarka ee senatorka. Halkan qalabkiisii oo dhan baad arkaysiin. Kulankani wuxuu noqon doonaa kulan albaabaduna u xidhan yihiin, kamaradaha iyo waxyaabahaasina ay dibadda ka yihiin. Markaan kasoo baxo ayaan wixii xog ah dadka lala wadaagi karo, waxna hay-adaha khuseysaa lala wadaagi, waxna dabcan dadweynaha ayaa lala wadaagi. Laakiin ujeedada kulankani waxaa ugu weynaa laba qodob. Qodobka koowaad, inaan uga mahad celiyo initiativekii ama dadaalkii weynaa ee uu toddobaadkan sameeyey oo dunidoo dhan gilgilay Senator Ted Cruz, oo aqoonsiga Somaliland gaadhsiiyey heer uu madaxweynaha warqad kaga dalbado, warqadaasi oo uu u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo uu doonayay in Somaliland la aqoonsado, madaxweyne Trumpna uu noqdo madaxweynihii hawshaasi ku dhiiran lahaa. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxa weeye inaan uga mahad celino shacbi ahaan, anoo ka wakiilo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda maaha, dowladda hay-adaheedii kala duwanaa iyo xidhiidhadeedii bay leedahay, laakiin anigu xidhiidhadeyda gaarka ah ee aan ku leeyahay Senate-ka iyo House-kaba waxaan ku matalayaa oon salaana uga sidaa, bogaadina uga sidaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa salaantaana waan idinka gaadhsiinayaa, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex. Wixii aanu ka wada hadalnana si guud dadka Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed. Waxaan dadka Maroodi Jeex usoo qaatay waxa weeyaan dadka raba inaan dhowaan matalayo Ilaahay. Kulankaas markuu soo dhammaadana waan idiin warrami intii markaa public laga sheegi karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.